Jawaabdii Cali waxay ku soo baxday, waxaa laga helay cudurka Soomaalidu markay maqlaan ay argagaxaan, kansar baa laga helay. Walaal Cali, barnaamijkayga waxaa weeyaan itusi ee itaabsi. Cid kasta oo wax la baxdo waxaan u ballan qaadaynaa ciddii ay wax ugu tala gashay inaan gaarsiino. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahad leh Ilaahay weynaayina abuuray, diin dhamaystiran noogu deeqay, insaan muslim ah oo afkaar iyo mawaadiin rumaysan naga dhigay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo diinta Islaamka dadka ay xaraash iyo xoolo jaban ayna u ahayn. Diintu wax walba ay kala qaalisan tahay, wax ay dhaafsiisanayaanna ayna jirin. Dadka ayaan u mahad celinayaa. Adduunyada meel walba ay ku nool yihiin, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo. Mar afaraad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo page-ka Facebooka Sheekh Shantaay dadka ku xiran. Waan ii jeclahay, Allahu rabbulcaalamiin dartii baan iigu jeclahay. Idinkoo iga maqan ayaa nii duceeyaa. Adduun iyo aakhiro waxsan in Alla nii siiyo ayaa niigu duceeyaa. Waxaa soo haray qolada YouTube-ka, wili waan ii dhaliilsanahay. Inaan damiir yeelano, inaan isku naxariisano ayuu Islaamkuna faray. Farxadda iyo adduun iyo aakhiro iswato oo kaamilana waxaa laga helaa Allahu rabbulcaalamiin oo si buuxda loo raaligeliyo. Dhexdayna inaan iskaga naxariisano. Kowdii bishii waxaan soo bandhignay walaal Cali Calasow Afrax oo oday muslima oo 60 jir ah, xanuunsan. Maanta waxaan ka imaanay isbitaalkii Digfeer. Jawaabdii Cali waxay ku soo baxday, waxaa laga helay cudurka Soomaalidu markay maqlaan ay argagaxaan, kansar baa laga helay. Jawaabda hartay waxay naqanaysaa oo aan sugaynaa beri oo mar labaad lagu laabanayaa. Digfeer wax ma ka qaban karaan mase waa wax ka baxsan awooddooda iyo xirfadooda iyo qalabka ay haystaan? Haddii Digfeer oo wax ka qaban karane, waxaa u istaagsan tiim dhalinyaro ah oo ugu horeeyo Doctor Cadow, agaasimaha guud ee isbitaalka Digfeer, dhalinyarta qeybta maaliyadda Digfeer oo hablo iyo wiilal iskugu jiro, oo intaba aan u mahad celinayno. Waxaan rabaa Cali cidda aan caawi karin in ay barnaamijka ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ay damiir kale ee Ilaahay waxsiiyey ee Cali soo caawi karo si uu u gaaro maqdacaan in loo faafiyo, gaar ahaan qolada YouTube-ka. Sax maaha hees fisqiya oo munkar ah in 153,000 oo qofood ay daawato, 26,000 ay leeg saarto. Barnaamijyada ummadda lagu wacyigelinaya iyo dadka baahida gaarkaa qabane inay 200 oo qofood ama 139 qofood ay daawato suurtagal ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay inaan damiir yeelano. Mar labaad, insha Allahu tacaala, walaal Cali, barnaamijkayga waxaa weeyaan itusi ee itaabsi. Cid kasta oo wax la baxdo waxaan u ballan qaadaynaa ciddii ay wax ugu tala gashay inaan gaarsiino. Cali waxaa lacag u soo diray gabar la yidhaahdo Ilhaan iyo wiil la dhaho Daa-uud oo ku nool magaalada London. Waxay noo soo marsiiyeen nin la yidhaahdo Cali Agoon oo ku nool Yaaqshiid, gaar ahaan Suuqbacaad. Lacagtii ayaan rabnaa insha Allahu tacaala walaal Cali inaan ku wareejino. Ilaahay waxaan ii weydiinaynaa inta ummadda Soomaaliyeed caawiso ay ummadda u gurmato in Allahu rabbulcaalamiin oo caawiyo, Ilaahayna uu u gargaaro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Cali barnaamijkiisu hadda ayuu bilaabanayaa. Maanta wuxuu u baahan yahay duco, maanta wuxuu u baahan yahay caawinaad.
Maanta wuxuu u baahan yahay dadka Allahu Rabbulcaalamiin wax ka doonaya ay ducada muslimka qiimaheeda garanaya inay Cali u istaagaan. Dhalinyarta wax iga duubto oo barnaamijkan u hagar baxdana waan u duceynayaa. Aad baad umahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadcelinayaa muslimiinta iigu gurmatay, marka hore garabka iga qabatay, iga bixisay, deynta iga bixisay, kadibna haddii la keenay isbitaalka iigu gurmatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana u baahanay garab qabasho, u baahanay oon gurmad u baahanay oo cudur halis laga soo sheegay, haddana u baahanay gacan qabasho u baahanay. Muslimiinta aan ugu ducaynayaa inta waxay tartay, Ilaahay subxaana qaadir ajri xasanad alla ka siiyo, korna loo dhigo.
Ammaanadii ka timiday walaashay Ilhaan iyo walaalkay Daa'uud ay iisoo marsiiyeen walaal Cali, walaal Cali Agoon, ayaan rabaa inaan ku wareejiyo walaal Cali. Cali, 50-kan doolar waxaa kuu soo dirtay gabar la yihahdo Ilhaan, inaad u duceyso ay duco kaa soo dalbatay. 50-kan waxaa kuu soo diray walaal la yihahda Daa'uud. Allah ku barakeeyo.
Waxaan u ducaynayaa marka koowaad gabadha oo la yidhaha Ilhaan oo ii soo dhiibtay lacagtan. Haddii loo korinaya, haddii aakhir Alla u kaalmeeyo, gurmada ii soo gashay 140 ku salaamay. Awlaad baari Allah siiyo, dada deeq Allah siiyo, Allahna barakeeyo. Waxaan la jeclo khayran Allah siiyo adduunya aakhiraba. Tii haddii hodom Allah ka dhigo, hodom oo haddii loo koran yahay dada deeqna badan Allah siiyo, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan kaloo 140 ku salaamayaa wiilka ii soo dhiibay asagana lacagtan oo haddii loo koran yahay garabka iga qabtay oo maxnuunkayga gurmad iga galay, asigana ajri xasanad Allah ka siiyo, 140 oo ku salaam.
Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gunaanaday oo aan u mahad celinayaa walaal Idris Jidhaaye, Kimiya Xasan Ismaaciil, Safiya Sheekh Axmed iyo walaal Xuseen Maxamed iyo walaal Xuseen Cali. Dhammaantood ayaan u mahad celinayaa. Adduunya aakhira waxsan Allaha siiyo, shar dhammaanteed Allah ni garamariyo, acmaasha Allah niga aqbalo, ubadkiina kuwa diinta iyo dalka iyo dadka anfaca Allah nigaga dhigo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka uu la shaqeeyo Diris Jidhaaye ee waddada isla maraan, ragga taraagleyda ay ku nool North America. Masjidka baahida ka harsan inaad soo dhammaystirtaan. Saddex qofood oo muxsiniina oo waalidiintoodii inay wax ugu daraan doonayo, sadaqa jaariya damacsan ayaa rabnaa. 20-ka muraaxadood iyo afartaa sameecadood ay masjidka u hartay ayaa rabnaa ummadna la soo xiriirto insha Allahu tacaala. Intii kale way dhammaatay, yay kaa dhammaanin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa walaalkay Doctor Cadow iyo tiimkiisa, dhalinyarta Digfeer, agaasimaha guud ee isbitaalka Digfeer. Allahu jala wacalaa waxaan igaga baryayaa dulmiga, hagardaamada, sharta, masaa'ibta dalkayna ka jirto inuu Alla nigara mariyo. Allahu rabbulcaalamiin acmaasha niga aqbalo. Cidda farxad doonayso adduunyada iyo aakhirana waxaan ku baraarujinayaa inay Cali soo caawiyaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Muslim wuxuu leeyahay: "Man sarahu an yunjiyahu Allahu min kurabi yowmi alqiyaamati falyunafis can mucsirin ow yadac canhu." Man sarahu, ruuxii ku farxayo, an yunjiyahu Allahu, alla inuu ka badbaadiyo, min kurabi yowmi alqiyaamati, kurbooyinka maalinka qiyaamaha, falyunafis, ha faydo, can mucsirin, mid liita, mid baahan, mid xaajo u saaxiiba ha gacan qabto, oo yadac canhu, ama ha ka dejiyo. Cali maanta cudurkaa ayaa laga helay, kansarka. Haddii isbitaal Digfeer ay wax ka qaban karaan, Allahu rabbulcaalamiin ayay rabaan inay ugu dhowaadaan. Hadday wax ka qaban waayaanne, ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ee Allahu rabbulcaalamiin jecel ay ummadda u gurmata ee Ilaahayna uu xoolahooda u barakeeya doonaya ayaan la hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay Cali inaan u istaagno. Ummadda Soomaaliyeed ay social mediaha daawatane waxaan ka codsanaynaa Cali siduu ummad fara badan u gaaro inay u faafiyaan.